Subaxa berri maalintii 11-ka dhagax baa la tuuranaya. Saddex dhagax baa la tuurtaa, saddex buurood. Buurta koowaad toddoba dhagax baa lagu tuurtaa, dhagax yaroo finiinka yeel leeg oon dadka dhibaynin, adoo Ilaahay xusaya, addoonsi uun markaa gudanaya camal iyo cibaado oon qasad kale lahayn. Dhagaxa markaa tuurato ducaa la sameeyaa intoo qiblada loo jeesto. Haddana dhagaxii labaad baad tuuranaysaa, wakaa haddana kii labaad la tuuranayo. Toddoba dhagax baa buurtaa labaadna lagu tuurtaa. Inaad lix shan tuuratan ma aha, mar qura toddobada inaad ku cantoobisana kaagama asaxayso, inaad dacash tuurtana kaagama asaxayso, inaad laqwi ku samaysana waa mamnuuc. Cibaadiya addoonsi Ilaahay unbaad gudanaysa. Allah baa markaad kuu yeedhay kadib ku yidhi buurtan tuur, buurtaa unbaa addoonsigu jiraa. Kadib buurtaa marka waad alla baryaysaa. Tu saddexaad baad haddana samayn, dhagaxka buur kale oo saddexaad baa toddoba dhagax ku tuuriya, wataa haddana la tuuranayo. Buurko saddex buurood oo mid walba toddoba lagu tuuranayo ayaa maalintaa ciidda ka dambaysa ee 11 bisha Dilxija tahay la tuurtaa. Buuraha tuurashadoodu waa waajib maalintaa 11aad saddexdaba.
3 maalmood baanay.
Maalinta ku xigta 12aadna buuraha waa la tuurtaa un saddexdaa. Maalinta ku xigta haddaad doonto waa tuurano, waad usii hoyan Muna, haddaad doontana waad ka caraabi. Faman tacajala fii yowmayni falaa isma calayhi waman ta'akhara falaa isma calayhi.
Dhagax tuurka saddexdaa maalmood.
Dhagax tuurka saddexdaa maalmood waa waajib, gelinka dambaana waajiba, gelinka hore kaama ansaxayo.
Gelinka dambe.
Habeenkaa inaad u hoyato labada habeen Munana waa waajib. Haddaad dhagax tuurka iyo hoygaa Muna ka tegtid, neef baa ku qabsanaya kafaaro.
Deeto waxaa loo ambabaxay dawaafulwadaaci in
Kadib dadku xajkii halkaas ayuu ku dhammaaday. Labadii cishee xajka ka dambaysay habeenadoodiina Muna la dhaxay, dharaarahoogiina la tuurtay, saddexdaa buurood ayuu ku dhammaaday xajkii. Maalinta labaadi waa raacsi uun, dawaaf baa salaamadina ayaa la samaynayaa, makaa layska imanayaa. Ninkii dhoofayey waddankiisa usoo dhoofayey dawaafkii widaacii salaamadintuu samaynayaa oo aakhiru cahdihi bilbeyt bay salaamadinayaan, dawaafka Kacbada camalada u dambeeya. Kii Madiine tegayeyna dee kumaba soo noqonaya Mako, markuu Madiine taguu siyaaradii nebiga iyo xaggaa u ambabaxo, dee hadhow dhoofitaan Jiddo la keeno oo waddankiisi lagu soo bixiyo uunbaa markaa dee ku ege, Maka kuma soo noqonayo. Camaladii mar hadday kuu dhammaadeen, inaad Muna usoo ambabaxaysa, macnaha xaggan iyo Jiddo iyo waddankaagi, iyo inaad xagga iyo Madiine u ambabaxaysa, labadaa unbaad mid tahay. Haddaba mar kastaba Maka haddaad ka baxayso, Kacbada inaad dawaaful widaac ku samaysaa waajiba. Gabadha sunnihii wataa Maka, Kacba waa Maka wataa, waa la salaamadiyey, dawaafkiibaa lagu salaamadiyey dawaaful widaac. Haddii laga tagaad neef baa ka waajibo, waajibaadka xajkuu ka mid yahay. Gabadha xayd kale unbaa laga saamaxay.
Kadib xujaajtii waxay u ambabaxayaan iminka xagga iyo magaaladii barakaysnayd ee Madiina.
Madiina.
Waxaynu arkaynaa iyaga oo meelihii loogu talagalay ku soo degay oo isku diyaarinaya bal inay maskiidkii weynaa tegaan. Xujaajtu sidaa in waliba u wada socoto ayay isku urursanayaan si aanay u kala lumin, waayo aad iyo aad baa ay u fara badan yihiin dadku marka halkaa la joogo. Sidaas darteed qof waliba saaxiibadii buu eeganaya.
Aqaladii la deganaayey iyo waxaa laga ambabaxayay, baabuur weyn baa u jooga, basas baa dadka qaadaya, way isdiyaarinayaan dadkaas. Xaaji walba alaabtiisii uu iibsaday Maka iyo Jiddo ka iibsaday buu diyaarsanayaa, shandadahoodii iyo saabaankooda ay xidhxidhanayaan, Madiinay tegayaan siyaaradii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Halkaasi waa maqsinadii ay ku jireen oo ay dhexayeen. Madiinay markaa tegeen oo aqalada waa kuwa Madiinay yimaadeen, dadkii way degeen. Markay ambabaxeen Madiinay yimaadeen, saabaankoodii bay dhigteen, dharkoodii bay iska xidheen oo iska bedesheen oo yaro maydhmaydheen, aqalada fooqay galeen oo waa kuwaa ka soo dhaadhacaya. Aqalkaasay laga karaystaa Madiine, ambase waaba loo sii kareeyaa. Siyaaradii nebigay tegayaan markaa halkaas iminka shaaricii iyo dariiqii bay tegayaan aqalkii ay ku degeen Madiine. Markaa shaarica baabuur bay ka karaysanayaan, waxay u bixi doonaan nebigii Maxamed ahaa sala Allahu caleyhi wasalam masaajidkiisa Masjidu Nabawiga ee uu ku aasnaa inay tagaan. Masaajidka nebiga waxaa ku dhex yaalla meel la yidhaaho Rawda, uu nebigu yidhi rawda min riyaad aljanna, beer beeraha jannada kamida weeyaan, waa lagu ururaa oo lagu jamaacadaa, laba rakacadood baa lagu tukadaa, camalkeedaa beer beeraha jannada kamida lagu helaa. Maya, jannadayba ku toosan tahay, udgoon bay leedahay gaara.
Salaada maskiidka nebiga lagu tukado iyadoo balka horan intee bay la dhigantaa?
Salaada nebiga lagu tukadaayay ilaa 1000 salaadood, riwaayaadka barhkood 500,000 oo salaadood ayay u dhigantaa. Nebigeenna ayaa yidhi fadliga salaadaha jamaca waa in maskiidka nebiga lagu tukado laga faa'iidaysto fursadda. 40 yowman baa la joogaabay dadku yidhaaheen, 40 maalmood, laakiin waa ra'yi ay ra'yeeyeen uun dadku halka Madiine marka la tegayo.
40 maalmood in lagu qaydo maaha oo lagu xadeeyo. Miskiidka nebigu waa miskiid qurux badan oo ballaaran, qubadaabuuna nebigu ku dhex jiraa. Dumarku dhan bay ka galaan, ragguna dhan bay ka galaan. Aadaab iyo kalgacaylo iyo cadamada iyo ixtiraamka nebiga adigoo qalbigaaga ku soo xaadirinaya ayaad nebiga dul maraysaa. Asalaatu wassalaamu calayka yaa rasuula Allah, ashhadu anaka ballagta alrisaala waaddayta alamaana wanasaxta alumma wajaahadta fi llahi xaqa jihaadihi xataa ataaka alyaqiin ayaad leedahay. Naxariis iyo nabadgelyo korkaaga ha ahaato nebigii Maxamed ahaayow ayaad leedahay. Halkaa qubadda buu nebigu ku hoos jiraa oo miskiidka dhinaciisa ah, qibladii imaamkuna wataa u dhow, mimbarkii uu ku joogsan jiray iyo aqalkii uu geli jiray intuba waa sidoodii. Aqalkii waa halka uu ku dhex aasan yahay iminka. Halka shabagaas waa marka waa miskiidkii dhexdiisii weeyaan. Halkaasi lagu tukanayahay waa rawdadii nebiga, rawda min riyaad aljanna iminka aan lahayn oo miskiidka dhexdiisa ah ee fadliga wataa. Miskiidka daaqada aan arkayno waa miskiidka dhexdiisiio waa qubadii nebiga sala allahu alay wasalam iyo qabrigiisa. Qabrigii oo dhagaxdiiya toos looma dul joogsadee, qubad baa ka dul dhisan oo ku hareeraysan miskiidka nebiga qabrigiisa. Marka salaada jamaca halkaa lagu tukadaa, salaadaha jamaca in lagu tukadaa way fadli badan tahay. Dhar akhdar ay u qaataan dumarkeennu oo qubadda u eeg bay yidhaaheen. Waa caado uuna wax sunno ah oo culammada islaamka iyo sunnihii nebiga midna laga jideeye ma aha. Ee dharkii aad doontaad Madiine ku tegi kartaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. صدق الله العظيم.
Way ka soo dareereen dadku markay nebigii soo siyaarteen, Abubakar Sidiiq ay soo siyaarteen oo dhinaca nebiga ku aasan, Cumar binu Khadaab oo nebiga isna dhinaciisa ku aasan. Markay soo booqdeen bay ka yimaadeen siyaaradii nebiga. Kadib waxay u jihaysteen Masjidulqubaa, miskiidka leedhaa. Waa miskiidkii ugu horreeyey ee nebigeenna uu dhisay markii uu hijroonayay isagii Abubakar Sidiiq. Xuduudda Madiinaad bay soo degeen, halkaabuu ayaama ku dhaxay. Waa halkii lagu qaabilay, lagaga hortegay miskiidka aan arkayno nebigu ka aasaasay. Dhismihiisii unbaa la jidiidiye, waa miskiidkii laba rakacadood qofka ku tukadaayey waa qof cimraystay buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Maalin kastoo sabtiyana Cabdilaahi bnu Cumar uu tegi jiray, wuxuuna yidhi nebiga ayaan ka bartay sabti kasta inaan toddobaadkii nebigu siyaaro ku tega miskiidka. Ajarka iyo fadaa'ilada ay cumradu leedahay ayaa labadiisa rakacadood lagu helaa. Waa la siyaartaa, waa meelaha fadliga badan le Madiine ku yaala Masjidulqubaa. Baabuur baa ku qaadaya markaad siyaarada nebiga ka baxdo, beyt Masjidulqubaa baad tegaysaa. Haddaba qubuurta Baqiic in la siyaartaayna waa iska fiicantoo, Baqiicna waa lasoo arka oo asxaabtii nebiga ayaa ku aasan, Caasho iyo Abubakar iyo aalabeytkii nebiga, Faadimo iyo camal waxaa ku aasan ziyaado. Markaa dhowr kun oo asxaabtii nebiga kamida ayaa ku aasan, dumar iyo ragba. Ragguna dhan bay ka galaan Masjidulqubahaas fadliga badan leh. Waa kaa ay ka baxeen, ragguna dhan bay ka galeen, way ku tukadeen, way ka soo baxeen muslimiintu. Iminka Uxud baa la tegaa oo la booqdaa oo Xamse iyabaa ku aasan iyadana 70 nin oo asxaabtii nebiga kamid oo shuhadaa, sayidu shuhadaa Xamse ayaa ku aasan.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa inoo dhammaaday sawiradii xashka sidii loo xarmanayay. Haddii inteena faraha badan lihi aynu ku maqannahay xashka, kolley inteena joogta ayaanu ugu talagalnay in iyaguna bal ay xashka sii baran karaan oo si sannadood dambe ay u beegsadaan iyagoo garasho buuxda u leh. Bal su-aala haddaynu isku weydiino arrimihii iminka aynu daawanaynay. Marka ugu horreysa waxaan jeclahay Sheekh Jimcaale bal in aad ka hadasho ixraamka, niyat alixraam waxaa la yidhaahay maxay ka dhigan tahay xashka dhexdiisa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala alla alay slam. Horta niyat alixraam waxa weeyaan waa shay.